Un baan ka soo hadlay anigu.
Okay.
Qaladkaygana waa qaadanaya, waana ka raaligelinaya, ma fahantay?
Arrintan taas waa Waa fahmay. Ninkan waxaa tiri inuu idilu rabaa, dilkuna wax weyn waaye. Ninkan wuxuu yidhi sharci baan la tigsanaya, anuma diliyo. Inuu ku dilayo see ku ogaatay? Kaamirada kow inuu meeshaa yimid oo kaamirada aad ka aragtay.
Nimankan xagee ka socdaan? Nimankan Gurigan le keenay oo aniga i raadinaya xagee ka socdaan? Abow, ii sheeg aniga. Cadowga kale aan leeyahay maxay tahay? Weligeeba nima la ima soo diro waddanka. Sanadka hadduu dhimaato 7 sana marayaayo waddankan aan joogaaye.
Okay, niman baa ku yimaaday.
Ta kale, South Africa maalin walbaa la isku diraa. Hal wiig ah toddoba wiil oo Soomaaliyeed lagu dilay, waa la wada ogyahay, cid ka hadashana ma jirto. Aniga inaan nafteeda badbaadsado unba qadkan usoo galay, isku ilaaliyo, because beri haddii nafteeda wax la gaarsiiyo waxaa la dhahayaa waa South Africa iyo xaalkeeda. Ilmo ilmaan haystaan oo hooye aabba u ahay, dhib nafteeda inay soo gaarto ma rabo. Qof shaqaysata ahay, ma fahante?
Okay, waxay yidhi marka Cariish horta video way qiratay oo ayadaaba leba taasoo ka raaligelinaya oo ilmahaaga. Adiguna waxaad tiri sharci baan la aadayaa, sharciga xaq baa u leedahay. Sharcigana isla aadaan anagu ma diidanin oo dadku sharciga isla aadi karaan. Dowladduna dad ma dhibaataysay, xaqa u kala qaadaa oo dee qofkii khalad leh baa markaa sharciga lagu oofinaya. Laakiin midda annagu aan ka dabaqtayna waxa weeye gabadhan waa la dilaya, waxaasay sheegaysay inaa meesheeda timid. Halka su'aala raba waxa weeye, Caruushu, meesheeda maxaad u timid? Ilaa qofka waad report garayn kartaa, adreeska waa heli kartaa, waxyaala badan. Meesheeda inaad timid oo sawiratay.
Mudugow Mudugow, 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 abti macaan, anoo adig ku ixtiraamaya, horta awalan waxaan kaa rabay maadaama ilmo saqiir oo aniga aan dhalay gabadhan inay inta caytantay ee ilmahayga ay caysay, cirdigayga iyo sharafkayga ay ku xadgudubtay, ayadoo aqoon ii lahayn muuqaalkayga isticmaashay, hadda mar kale ay been iga sheegaysa, ay leedahay 4 sano ka hor oo gabar walaashay inuu kufsado rabay ee qalad kale hadda iga galayso. Horta awalan waxaa rabay inaad ka hadashaan qaladka ay gabadheyda ku samaysay, inaad ka xuntihiin inaad ka hadashaan marka hore. Horta number two ii kaadi hal mar ii kaadi.
Maya, waa usoo soconaaye, waa usoo soconaa. Waxaa rabaa Inta aan xukmin waxaa rabaa dhegeysiga maaragtay iyo su'aalaha inaan badiyo.
Waa ku barya, hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi. Abti macaana, hadda gabadha intay hadlayso waa dhegaysanayseene.
Haye.
Fadlan hal mar aan kuu dhameeyo.
Haye.
Please aan kuu dhameeyo, please aan kuu dhameeyo. Fiiri, gabadhan maadaama ayada ay dhahday gabar inaan waa aabba Soomaaliyeed waaye, gabadhiisa inaan ka hadlo waa ku qaldanaa, maadaama ay hadda dhahday ee public ka dhahday. Niyo aniga gun ma ihi. Fiiri, gun ma ihi. Dadka wax la qaybsan kara, dadkan iska dhici kara, Ilaahay iga dhaliyay, ma fahantay? Maadaama qaladkeeda ay qiratay, ay dhahda qaladkaas ani ninkan ka galay, Cali Cadaa, waxaan kaa codsana hal mar inaa i weyneyso qaladkaas ay gabadhaas publicaas ay ku xiratay. Waa iska cafiyey. Ii weynay hal mar kaamirada, hal mar kaamirada ii fur. Waxaan ku tusaa hal mar, ii kaadi, hal mar iga raali naqda. Fiiri, hal mar iga raali naqda. Cali Cadaawe, hal mar, hal mar ii kaadi. Bahalkan waa ani ay dhiigayga South Africaanka waaye. Meeshaas waxaa iigu jirto warqad, waxaa iigu jirto oo aa idin tusaa oo aa aqri kartiin, aa idinkugu soo dhaweynaa. South African Police Service aa ku qoran.
Community Salvage Center.
Waa ujeediin dheedka. Hal mar ii kaada, dheedku waa ujeediin. Gabadhan aniga looyara u adeegsanayay ilaa god aan uga soo hubsado oo ilmahayga qaladka ee ka gashay aan god uga soo hubsadaan rabay, inaan meel inaan si cad uga hara ma aanan rabin. Fiiri, taa markaan ka soo tago, ina adeero gacaliya, waxaana social media waaye. Qofka wixii la rabaa la dhihi karaa, wixii la rabaa la samayn karaa. Aabbo ilmihiisa in loo gudbo ama hooyo in ilmaheeda loo gudbo qalad waaye. Ayada maadaama qaladkaas ee qaratay, meeshaasaa uga haray keyskeeda. Waxaa kuu soo haray in la raadinayo. Aniga adreeskeedana waa helay, meeshay ka shaqaynaysana waa helay. Niman detective aana u dhiibay, warrant of arresta systemka loo geliyey, meel allaale meesha lagu qabtay in inta la xiro maxkamadda ay fuushay ahayd. Keeskaas waa drop gareena, meeshaasaan uga haraa. Waxaa kuu soo haray keeska kufsiga ee ku celcelinayso. Fiiri, wadankan sharciga ka jiro ee ninkii ay dhahay mudugaanka South Africa dadka ku nool waxaas loogama sheekey karo, laakiin dadkiina meesha saaran, Ilaahay idinku dhaariya, wadamo sharci leh ama aad ka imaadeen ama aad ku nooshihiin ama aad aadi doontaane, ma qofa intuu qof inta kufsado dhib u geysto shaati cad intuu iska wato magaalada iska soco karaa? Waa defamation of character, waa sumcad dil kale waay, waa maxaa la dhihi jiray, qalad kale uu qofka uu sameynayo waay. Ilma adeer oo gabadhaas maadaama ani ay cawasho iga ahayd, anigana aan idiin sheegay inaan kees ka furay, keeska aan ka furana uu ahaa ilmahayga dartiisa, gabadhaas qaladka ee qaratay gunmi iyo meeshaasa uga haray, waa ka cafiyey.
Okay.
Hal mar Cali Cadaawe, hal midaa kuu soo hartay.
Hal midaa rabaa.
Waa idin siinaabo.
Hal keliya.
Waa idin siinaabo, waa idin siinaa.
Haye.
Hal midaa kuu soo hartay. Gabadhan ani aqoon ima lahan, ima taqaana, weligan ani meel isagama aana soo horbixin. Sawirkeyga iyo muuqaalada iyo wixii ay isticmaashane mar labaad qalad kale uu ku yahay oo wadanka gudihiisa qalad uu ka yahay. Waa misuse ay dhidanta qof inaad wejigiisa isticmaashada qalad ah.
Ayadana waa ka cafiyo, faraha uga qaaday. Hal mid ha ii samayso: hadday gabadhaa dad cishta ee leedahay, ee tol leedahay, ee waalid leedahay, ee walaal leedahay, qof beri u danqa doona hadday leedahay, ima taqaano, ma aqaani, waxba isuguma keen darsano, isku meel ma joogno. Magaceyga iyo maqalkayga iyo muuqayga iyo meel dambe aan taaganahay gabadha ayaa lagu arkin.
Aroos, aroos.
Aniga haddii lagu arko, anaa dambiile ah, bannaan cidla aan kala marna aniga iyada.
Bismillahi raxmaan
CK, hal mar, hal mar, CK, hal mar aan ku darsado.
Inaad qaadatay noo dhib one minute.
One keliya ku darsanayaa. Waa siinaya inaad waa kaaga baxaya. Hal daqiiqa keliya rabaa in labadooda la hadlo, wax yar aan fahansiiyo. Caruushow, marka hore idinkii ayadaan dhegaysanaynay, qof walba su'aalaha uu qaba aan weydiinaynay. Ka bacdi baa wixii go'aana labadiin idinkala jeedinaynaa. Gabadhan se ii sheegtay, aniga familigii wey, adigana abti baan ku ahay. Gartan waxaa rabaa markaa labadiin adu si fiican baa u garnaqsatay, waana cafisay. Gabadhan waxay xaq u leedahay anaa ku xukumaya, anaa ayada family la wadaaga. Se ii sheegtay gabadhan waa Cumar Axmed, aniguna Cumar Axmed bahay, adna abti baan ku ahay. Markaad gartaada dhiibatay, inaad cid ku xumaynaysa ama cadaalad darro ku xaqaysa ma jirto. Wixii gabadhaas ay mas'uuliyad leedahay anaa ka mas'uula. Ayadoo ima taqaana hadday taana u tegey, laakiin anaa ku naqaya wixii xaq u leedahay iyo waxaad xaq u lahayn labadaba anaa ii sheegaya. Gabadhana fiidada waa ka saaraysaa, waana xukminaya. Adigana waxaan rabaa inaad bannaankaa ka martid, laakiin waxaan siinayaa CK markuu dhammaysto baa arrintaa idiin gelaya, insha Allah. Ku soco.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aruus, waa ku salaamay, abaayana waa salaamay. Horta Aruush, baashu ma foga. Waana ku mahadsan tahay gabadha walaasha inaad tiri qaladka ee qiratay waa cafiyey. Waxaan kaa rabnaa marka niyow inaan anigoo ku hadlaya afka dhallinyaradana daawanaysa, waxaan waa laydinka duubayaa. Labadiinaba horta waxaad joogtaan qurba nacas meesha ugu xumayd South Africa. Gabadhaas walaashaa waaye, waa laisku qaldamaa. Say kuu sheegtayna waaba qiratayba. Waxay tiri aniga wax la iisoo dhiibaan geeyey, dee reactionna waa layska bixiyaa. Adiga inay kugu xadgudubto caana u tahay, laakiin in maaragta familka ay gasho wayna ku tiri waa ku qaldanaya ku tiri. Adna garashadaa garatay inaa cafiso, wax fiican waaye. Baashu meel fog ma joogto. Labadiinna qorbanacas meesha ugu xumayd South Africa joogtaan. Gabadhaas walaashaa waaye Aruushow, in waxaan la sii wadwado, waxa isa sii weydiisaan meesha ma taallaba. Iyadana inaysan dib dambe afaarahaaga u soo gelin, ay ku nabadgeliso. Haddaad balaayo walaaqanayso iyo haddaad jinni kufsanayso iyo waxaaba ayan kaa soo hadal, ilaan maxkamad adiga lagu daba dhiga maaha. Adigana gabadhaa waa raadinaa dambe in ayan maaragtay dhihin oo banaankaas a ka marto. Ayadana walaashaa waaye, ee banaankaas kaa marto. Labadiina South Africa joogtiin, ducaaba u baahan tihiin. Ilma adeerayaalow, meel dheer idinkama taagna. Aruushowsaa gabadhaas u cafisay walaashaaya, iyadana cafisi masaamaxa ku tiraado, iscafiya. Wax kale oo weynba ma yaallaba meesha.
May kaa dhex geli karaa, CKO?
Haye.
Yaa intaada hadlin maysiis aniga.
Hay, ku soco.
So waxaa dhihi, okay, horta ilma anigu waxaan dhihi rabaa ninkii gabadhii horta marka waxay tiri khaladkaa waan galay. Social media markaa joogno oo caan leeyahay, I know inay khalad tahay, laakiin Aruushow, my brother, dad marxuumiina social media lacaayaa. Macalin waxaad arkaysaa dugsi oo ardada social mediaha mataqaanaa dugsigiisa afuufayo la keenaya oo dad ay ku taageerayaan qabiil baad arkaysaa. Inaad yarow hadal bay ku tiri, ma fahamtay, nin sheekhaa tahay, aakhira maalinta ilaahay baa kaaga jaraya inay dembi ta ognahay, laakiin inaad dembi gabadhaa mataqaanaa aad ku xukunto waa laga fiican yahay, saaxib. Haddana ayadoo Ma waa ku fahansanaysiga maya, Aruush wuxuu hoos ku siiya intuu cafiyey buu haddana wuxuu ku daray.
Waaba cafiyuu ku dhahayba. Waa cafiyuu ku dhahay, waa cafiyuu ku dhahay. Brother.
CK CK brother, listen, intii maaragtay uu cafiyey, intuu cafiyey buu xoogaa hanjabaad buu kusii daray.
Hanagu sii weyneen wax.
Maada fahmin, ma fahanta si ma fahanti micnaha marka Aruush si qalbiyan u cafi, saaxib, intaas baan rabaa.
Waan rabay buu ku yidhi, waan rabay. Maya, fiiri.
Maya, Caliyow. Caliyow, Gabadhaan waxay ka cabanaysay sug.
Ninka hadalkaa u bedelina. Mudug wuxuu ku yidhi waan rabay inaan sameeyo wixii u qorshaysnaa buu ka hadlay.
Wixii sharcigu ka hadlay inuu sharciga maray ahayd.
Haddaan sameynayaa ma dhihin.
Asagu wuxuu dhahaa anuu sharciga un baan la marayaa intaas ahayd. Aruush anagu dhaaranay waxbaa dilayaa dhahay anagu maana arag.
Mudug gang maya maya Fiiri hadalka meel kale
Wuxuu yidhi anuu sharciga maya sharciga de waa caadi xaq uu
Gabadha keliya marka yaan la xukminin.
Ninkaan Jawaabaya dee Mudugow.
leeyahay.
Gabadha keliya marka yaan la xukminin.
War hadda i dhegeysta, baashaan naga xumeynna niyo labadiina nin. Ninkan wuxuu idin yidhi qorsheyga waxay ahayd inaan gabadhaa xiro ama godka ogaadiyo waxaas. Hadda waaba cafiyuu taagan yahay. Gabadhaanna waa walaashii.
Hadda taasuu yidhi waa intaas dee Aruush adaan fahmay ba ninka la yidhahdo waa sax anuu ma diidin.
Gabadhaanna waa walaashii haa day.
Mudugo, hal mar, hal mar ma isiisaan si fiican aa wadasheen.
Say no more. Waa kaa raali galena, igu qaado walaalka, hal mar igu qaado. Cali Cadaawe, maadaama qolkaaga aa joogno oo aniga aa i durtay, duristaas aa i durtay basa iska dhaqaa. Sideeda marka war bannaan la keeno waxaa la dhahaa iska tir ama isku tir. Aniga nin hadal aqoo waay ma ihi. Fiiri, nin hadal aqoo waay ma ihi. Adiga iska dhaaf keligaa Cali Cadaawe saaxiibkii ehe. Hadday 10 qofood oo adigoo kale imaada xitaa ana hadal waa isaga ekahay. Cali Cadaawe, warkayga hadda si fiican u dhegeyso. Ama wuu hanjaba dheh.
Ama baduu gala dheh. Aniga gabadha arrinteen weeba dhamaatay, xaggii ku dhamaatay, iska daa. May, weeba dhamaatay gabadhan. Hal mar adiga dhegeysa, Alcadaabe. Aniga qofka cirdigayga iyo sharafkayga iyo ilmahayga iyo reerkayga ku xadgudbo, haddaan qofkaa dilo oo naftiisa aan gooyo, Ilaahay xaggiisa ahlu jannaan ka ah. Hadduu asaga i dilane, asaga ahlu naar naqanaayo. Waa sida diinta ee sheegta. Hal mar aan kuu dhameeyo, hal mar aan kuu dhameeyo. Qof Maraykan joogo, Canada ada hadda joogtaa, haddaad aniga qalad iga gasho, intaan fiisaha ka helaya bisaa jaanis haysataa. Adi maalinkuu fiisaha ii soo baxo, meeshaa joogtaan kuu imaana, sharcigaana kula maraa, xaqaana u leeyahay. Intaasaan dhahay ani. Maxaa warkii igu gedinayaan? Waay warkii igu gedinaya.
Gabadhaas maanta hadday darag u dhimato
Iska daa gabadha, ka hadlin gabadha, waa dhamaysan.
Alcadaawa, Alcadaawa.
Arusha Alcadaawa waa istaqaanaa, dhib male. Alcadaawa hadda usoo jawaabay.
Meeshaa joogtidaan kugu imaana, Cali Cadaawa, adi.
Mudugida, mudugida.
Aboo, wax yar jaanis isiiya, jaanis isiiya wax yar.
Raali hada. Yaana hadal anaa ku xiga, haya, hadal, hadal, anaa kugu xiga, hadal.
Ninkan Caruush la leeyahay oo qadka soo fariisanayo oo dhahay shiiq baan ahay, qur-aanka aqrinayo, horta qof Ilaahay diin baray weeye.
Abaa, horta dhegeyso waxay aan ka
Taas taas uma diidani,
Ma caytamayso, ma
hal mar ka
ma fahanteen?
caytamayso, ma caytamayso.
Maya.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan sheego erey
Maya, ma caytamayso hal mid, laakiin afeefa
Ilaahay diin bara tiri ha dhamaysto gabadha gabadha finiisi karinaada.
yiraahdo, hal erey uu yiraahdo ninkan ha aaminina. Ma fahanteen?
Dhamayso, dhamayso nader.
Hal erey uu ninkan uu yiraahdo ha aaminina. Aniga meeshan safe ma ku dareemayo. Waa ninka ilaa halkan xataa leefka ka hanjabayo oo dhahayo qof aniga igu soo xadgudbay iyo faamigay kusoo xadgudbay dhiiggiisa xalaal buu ii yahay. Intee waa wax layska sheegaa? Intee waa laiscaayaa? Waxaas maa big deal eh, waa laga sii socdaa. Waayo aad iskaga dhigaysaa wax weyn oo adiga maxaa la jira in naftaada la goynaya camal oo kale. Qof baa waxaan iga sheegaya naftaada u goynaya. Adeer, waxaas ma naqaanaani. Dadkaa ka dhashana waxaan ma yaqaanaan.
Yaana iyo Caruush.
Qof wax maxaa la jira laysku qabtay, laysku afgaran waayo, qof qof ku dilaayana weligay ma arag. Ma fahanteen? Aniga weligay qof bin aadama wallaahi wuxuusan ahayn weligay dusha kama saarin ani.
Yaana abaa carabkan kaaga istaagay.
Ninkan wadan wadan baa isla joognaa, ma fahanteen?
Yaana Yaana, yaana, waxaan rabnaa
Tan kale waxay tahay fiir, yaa lin dhegeysta horta, abwaan dhamaysto. Wadankan yaa idinka dhacdhacsiin, sharci baa ka shaqeeyaa laidinka dhacdhacsiin, wax walba laaluush waaye. Maanta haddaan rabo case beena inaan soo furo, detective aqaanaa, askar baan aqaanaa, aan asxaab baan nahay oo meesheeda ka qadeeya, ka cunteeya, aan la hadli karaa, xoogaa lacaga u diri karaa, waa la iisoo samayn karaa. Wax big deala ma aha. Meeshan sharci saxa ma ka jiro, runta haddii laysku sheegayo waaye. Ninkan marka wejiga oo idin tusaayo oo idhahayo aniga qof wanaagsan ba ahay, qof aniga isoo intaas waa laysoo dulmaya, victim cardka uu qoranayo wax ka jirta haba yaraatee ma jirto. Ma fahanteen? Nafteedana waa uga baqayaa because way ka suurtowdaa inuu biri nafta idhaafiyo.
Wuuba ku dilayaa Aruush.
Uu yidhaahdo aniga kuma shuqul lahayn.
Anaaba Baba ku cabsanaya ninkaas.
Dhegeysta horta Inaan ninkan inuu biri nafteeda idhaafiyo oo dhaho naagtan kuma shuqul lahayn. Dee waa xaaladda South Africa, waa ka suurtowdaa, I know. Anigana safety ma dareemayo meeshan, safety ma ku dareemayo bataatanba, you understand? Haddiiba aad ka daqninaysid, dhegeys abo, haddaaba ka daqninaysid qof baa waxa iga soo sheegay, daaqadka laguguma talagelin, iskaga bax. Waa iga fadlan iga because qof walba waxay iga soo sheegaan naftiisa dhib gaarsiinaya. Haddaad tirahdid xanuun weeye, adee xanuun kugu tahe. You need to heal, walaal. Waa inaad therapist aadaa. You need to heal.
Yaana. Yaana, please.
Because waxaan jiro waay.
Yaana, adaa iskale, please, khalad ay fahmay. CK saaxib second. Waxaa noo imaaday Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaanow, qofka muslimka ah qofka dila dhiiggiisu ma xalaal buu yahay? Su-aasha ka jawaab, Sheekh Cabdiraxmaanow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ukaadi ha ii jawaab si number.
Waa waxay rasuul khayr la siiyo dhammaantiin waan salaamayaa. Walaalka qolka hore Cala Cadaawe, qolka inta daawanayso 8,000 oo daawanayso, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib walaalayaal, qofka muslimka dhiiggiisa waa xaaraan.
Su-aasha abaa. Allahu akbar.
Laakiin waxaa jira
Dhegeysanaysay su-aasha qaabka lagu weydiiyo horta ma fahantay? Horta ma dhegeysanaysa adiga?
Sug, waa fahmay walaal, anigu waa la socdaa kulli, waa la socdaa.
Dhiig waa xaaraan.
Haddaad dhegeysanayso okay weye. Maya, haddaad dhegeysanayso waa okay, hore u socotay, ku soco.
Aan dhamee. Khayr Allah ku siiyo, Allah aan dhamee. Qofka muslimka ah, qofka kale ee muslimka ah dhiiggiisa waa ka xaaraam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu ku sheegay, qur-aankana waa lagu sheegay, qofkii hal naf ee dilo wuxuu la mid yahay fakaanama qatala annaas, asagoo dadka dhan dhammeey. Waman axyaaha fakaanama axya annaas jamiica, wuxuu la mid yahay qofkii hal naf nooleeyo dhimanaysana wuxuu la mid yahay asagoo nooleeyey dadka dhan. Marka waa inaga reebtay shareecada in qof muslim loo hanjabo ama la dilo, ma bannaan, ilaa qofka markuu naftiisa difaacaya. Haddii uu qofku kusoo weerar, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofkii reerkiisa lagu soo weeraro oo weerar kugu soo qaado, Oo markaa aad disho, waxaa weeyaan ahlu naar qofkaas. Haddii adigu uu ku dilin, ahlu janna tahay. Waxaa xadiis nabiga ka sugnaaday, haddii uu ku dilo fa anta shahiid. Laakiin haddii intaad aad gacanta kala hormarto aad disho qofkaa, waa ahlu naar. Laakiin video laga soo qaatay oo aniga tusaale ahaan maanta inta laysoo qaatay xoogaha le aflagaadiyey ama wax leegu sheegay ama familka wax laga sheegay ama qof wax laga sheegay, dil gaari maayo. Xukunkaas dil ma gaarsiisno, walaalayaal. In qof muslima dil ugu hanjabta waa arrin halisteeda leh. Nabigan wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofka intuu diintiisu ku sugan yahay kama zuulo, maa lam yusib daman xaraaman, laa yazaalu rajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofka intuu diintiisa macaankeeda dhex joogo kama zuulayo. Yacni macaasidan kale, waxaan dunuubtan waxaan kale, Ilaahay qofku u dhaafa hadduu qof toobad keeno, cumra lagu dhaafayaa. Xadiidku wuxuu leeyahay yacni Ramadaan ilaa Ramadaan, xaj ilaa xaj, cumra.
Cabdiraxmaan, soo gaabay. Xadii mar Waxaa noo gashay, waxaa noo gashay, soo gaabay Cabdiraxmaan.
Anigoo nolosha qoraa.
Sug walaal, waa dhamaynaa sida noo waa dhameynaa, ka baxa, sug khayr la yacni mukafiraatu lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir.
Please. Soo gaabay.
Haddii kabaa'irta laga fogaado, kabaa'ir dilka ka mid ah, dilka in qof muslim aad disho ma banaano. Walaalkayn waxaan leeyahay isdeji, carruurtaada gadaal u liq. Gabadhan waa gabar walaasheen ah, waana gabar muslimad ah, waana gabar maskiin ah. Wallahi hadday markay tiri hooyaan ahay, waa naxay. Walaalkay videoga u sheergariyay, asagoo inuu arkaayo u sheergariyay videoga haddaan arkay, waa ka naxay, nin waa danqaday. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, dil yaan la iskugu hanjabin. Hanjabaada dilkaas ku hanjabaysaaba dembi ahba, aba dembi lagaaga qoran. Inaad qof u hanjabto waa ku dila aad tiraahdo, aba dembi ahba.
Ku fahananiyo qaar Allah ku siiya u kaadi marka Sheekh Cabdiraxmaan
Iska daaya insha Allahu tacaala.
Keen adeer, One second ka hormaro, one second, one second please.
Sufaani. De inaadeer Maanta dhan carabka iga istaagaysaa.
Maba hadlin si kale xataa ma hadlin, hal mar xataa ma hadlin.
Hal mar.
Boqol martay.
Inaadeer walaa waa ku siina hal mar. Cali Cadaawa rabaa inaan mid dhaho. Niyow Cali Cadaawe, baashaan meel dheer ma joogin. Inaadeer adaa dib noo celiyey. Aruush waxuu adiga xanaaq adig kugu yiri iska dhaaf. Aruush nin qalbi fiican waaye, kaamiraduu noo furay, walaashii waa cafinayaa buu yiri. Walaashii waa qiratay in cunugtiisa ay ku xadgudubtay. Labadooda qurbanacasay joogaan. Muhiim waxaan intaan dhan hadda ma gaari lahayn Calcadaawa haddaada gadaal noo celi lahayn. Aruush gabadhaa walaashii waa cafiyu yiri qaladkay cunugteeda ka gashay, ayadana walaalkeed waaye, ha iska cafido. Labadoodana bannaankaas ha kala maraan, horteennana isku dhahayaan inay bannaankaas kala maraan. Aruusna walaashiis bannaankaasu ka maraan, annagaa mas-uul ka noqonayna. Gabadhaa walaasheena iyadana waxaan leenahay, abbaaya macaan, qofka in 15 sana reaction bixinaya, qofka inaad ka hadasho markuu caan yahay waa sax, asaa caan noqday, wanaag iyo xumaan in laga sheego, laakiin qofka xaq looma laha in ilmihiisa laga hadlo ee social media la keeno. Waana tiri si wanaagsana u hadasho, waxaa tiri waa ku qaldanahay. Caruusna wuxuu yidhi waa cafiyey. Waxaad hadda usii walwalaaqdaan oo walaal wiilkaas iyo gabadha walaalaha aad ilma adeerayaalow bahashooda u fogeydaan, Mudugaanga iyo Calcadaawe, ani uma jeedo. Niyow Aruushow, aniga dhabarkeyga gal aan ku ceshto. In adeer walaashaas u cafisa ha kaa ahaato, wuxuu waa dumar yaana adigana walaalkaa waay. Labadiinaba South Africa oo meel dhimataa ku nooshiin, businessaa haysataa. Walaalkaa wax kaloo maanta aa isku haysataa ma jiro aa ahayn inaad reaction aa ka soo baxdo. Uu ka xanaaqay, abbaayo macan waa ku cafiyey. Ninkaa wuxuu yidhi inaan gabadhaas xiro iyo waxaas oon booliis ku dacweeyaan rabay. Waxaan dildilkan ila sheegaayo Calcadaawo intuu dhow hadda ka xanaaqa mooyaane, Aruusna abbaayo macaan ku dili maayo. Soomaali Maxamed oo dhanaa maaragta ku dhegaysanayso. Wuuna ku cafiyey, mar labaaduna leeyahay waa cafiyey. Abbaayo macaan, adina iska cafi. Labadiinaba baashaan yaana maaragtay meel dheer laydinka gaarsiin. Bilaa calaykum, meel dheer idinkama joogto. Caruushow, dhabarkeyga gal.
Sikiyow, aan soo afjaray ma Hal mar baan soo afjar lahayn adeerow, dib baa noo celinaysaan.
Dadka saa kuu qaad u qaad.
Hal mar ii ogolaada, anaa soo afjaray sheekadani.
Ani dib ma celin, waa fududeeyey. Idinkaa dib noo celinaya.
Maya, waxaan aniga waa fududaysay.
Hadalka Hadalka ma
Aniga ii inaa haye noo marmar qaado, waqti baa lagu sii haye bal.
Hal mar. Raali hada ma aniga fiiri, waxaan dhan waa very easy. Midaan idin sheegaa, ninkaan su'aalo badan u qabnay. Hadday gabadhana qirata, isagana uu cafi, nin balaaya daba la qabta malaha, af la qabtay leedahay. Warkan waa dhammaystiran yahay. Ninkan keliya aniga hadallo badan aan u qabay, laakiin hadduu yidhi niyo gun ma ihi, anigaa gartay, waa cafi, niyo waa maasanta. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kula idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ba anagu kaa rabnaa aruushow.
Maasha Allah.
Arrinka aad tiri waa cafiyey, weliyun kaannahu weliyun xamiim, inaad sujuud ugu duceyso gabadha aa cafisid.
Hore u socotadaan rabnaa. Gabadhaana kuu soo horta, abaaya, haddaadan safe dareemaynin, ninkan public uu ku hadlay waa la wada maqlayaa. Tol baa ka dhalatay, Soomaaliyoon baa ka dhalatay, waa lagaa warqabayaa. Tolkaa dib ugula laabo ninkan iyo jaa'ife kale ha isla gaarina. Warka intaan ku dhamay wax lasii wada meesha ma jiraan.
Maasha Allah.
Keliya waxaa la hore loo
Waayahay, bas wax yar markaa Caruush iyo gabadha la hadlayaa hal mar.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar.
Caruush Hal mar ma Meel yaroo gaaban baa rabaa inaan ka soo qabtaba oo Easy ah.
Mudugo, mudugo. Waa soo Maya. Adi waa soo afjareeba, fiiri, adi waa soo afjareeba, fiiri. Gabadha horta waa qof dumaroo annaga nagu jirto. Intayna hadda meesha saaran ragaanahay, kaligeeda nagu jirto. Intay meeshaa saaran tahay, saxeedana waa sax, qaladkeedana waa sax. Mar haddaa waacafi aan dhaho, waxay rabto hadday ku hadasho, meeshaasaa gabadhaas uga hara, xagga iga dhigtaas. Cali Cadaaba, adaa kuu soo noqona. Dadka hoos jooga, walaalaha hoos jooga dhan oo Ilaah qolka dhexdhexaad maha iyo meesha isaga deg iyo meesha yeela muuqaala ana hore usoo duuba, ha ii baqina. Hal qof iyo laba qof iyo shan qof ha iiga baqina, ilaa 10 qof ha iiga baqina. Cali Cadaabe, hal midaan kuu sheega oo dardaaran dambaa kuu sheegaa. Qofka haddii cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada, akhlaaqda hadduu kugu soo xadgudbo, wey loo maraa jirto. Haddaad yaraantaada wax soo baratay oo qof wax soo barta aad tahayna, hadda inaan kuu sharax uma baahnaan lahayn. Haddaad yaraantaada wax soo baranina, waa kuu sharaxa. Haddaan dhaho ways yes ay kugu qaadanaya, wax badan ma fahmaysa, ma fahan. Gabadha toobigeeda xagga iga dhig, xagga uga haray. Namayo, anaga munaafaqad ma naqaan, dad munaafaqad yaqaana kama dhalan. Inaan qofka la dagaalno, cirbaha kala dagaalno, banaankaas kula dagaalno waa naqaan. Inaan qofka banaanka isaga marnana waa naqaan. Gabadhaas arrinteeda iyo waxeeda wax aniga xaggayga shaqsiyadeeda kasoo noqonaya ma jiro. Waa habeenka xala tegayo oo aan dib ugu soo noqon waayo. Tii aan ku celiyey, haddaad hanjabaad u aragtay iyo haddaad hanjabaad u arkin, Calacadaaba adaa ku haysta. Ani gabadhaas dhan toobigeeda iga daa. Haddaad hanjabaad u aragtay iyo haddaad hanjabaad u arkin, qof allaale qofka aniga cirdigayga iyo sharafkayga kusoo xadgudbo iyo reerkayga ku xadgudbo, meel allaale meeshuu joogo aan tagi karo, xoolo iyo xoog aan ku bixina, maxkamadaana la fuulaa. Haddii meesha sharci ka jirinne, shanteeda isaga reebaa, ma fahan? Intaasaan ku dhahay in adeer waa ku xushmeeyey, waa kuu imaaday, qolkaagaan joogaa.
Dheer ilahay.
Nin boqo iyo nin loo boqo iyo nin loo diyo toona ma ihi, ma fahan? Toona aniga ma ihi. Adaan kula hadlaa, sidii nin ragoo kalaa kula hadlaa.
Aan dheer ilahay.
Gabadhaas saxeeda iyo qaladkeeda waa saxa, igu celinin. Cali Cadaabe, isku day adiga inaa aniga wax iga sheegtid, isku day. Uqsum billaahi, fiisada Kanada markaan xareeyay, intay fiisada iga maqan tahay bas aa adiga banaankaas taagnaane.
Labadiina
Maalinkaan kuu imaado
Al-Shabaab.
Okay, Cali Mudigal.
Al-Shabaab argagixisaa.
Labadiina saaxiib baa Cali Khalid, Cali qolka lagu ixtiraam.
Calcadaaba kiiska.
Cali qolka
Calcadaaba gabadha aan dhamayno.
Soo kaalaya.
Gabadha Calcadaaba gabadha, Calcadaaba gabadha Calcadaaba gabadha.
Hal mar Mudigal. Caliyow.
Labadiina qolkeyga ku balaminaa gabadha.
Inaad isu hortaa.